Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta saambuuska foolyadan soo diyaariyey. Dabadeedna waxaan diyaarinayaa saambuus aan la shiilayno, sidiisa lagu qaadanayo. Markaa baca yaryar baan soo diyaarsaday. Saambuuskana saasaan u laalaabtaa. Anigu haddaan dhaho saas u laalaaba, waxaan ka baqayaa in lay dhaho si ka fiican baan u laalaabanaa. Marka anigu sidaasaan u laalaabtaa, markaasaan saas u dhuubaa, markaasaan saas waxaan uga dhigaa kii wuqiyada la dhihi jiray. Waxbaa saa beri loo laabi jiray, waxaa la dhihi jiray wuqiyad sokora iyo tumun sonkora iyo rubac sokor, xaanshada inta saas saddex gees looga dhigo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Foolyadina waa diyaar, wax walba waa diyaar. Ka faa'iidaysi wanaagsan, ducada iyo daawashada waxageena, dadaalkuna waxaa wadaad. Dad baa foolyada intay dhulka dhigaan oo saas usoo laabaan oo soo mariyaan maaragta burka oo xagga dhigaan, uu kaa qalalaya oo kaa halaabaya, saliidu kaa cabaya. Laakiin waa inaad gacantaada korkeeda ku kala bixi, aayar saas usoo laab, saddex gees burka mari, dabadeedna qaadadaada iyo cabirkaaga waa taqaanaa. Foolyadu waa in isla ekaato. Qaadada aad maaragtay aad wax ku cabirinaysana intaad ku shubayso waa taqaanaa, bacdana waa taqaanaa. Waa wax isku, waxaa la dhahaa isku jaango-an. Soo dhawaada, YouTube subscribe saara, alaabtan like-ta ku badiya iyo love-ta iyo wadnaha boodaya iyo ducada iyo ammaanta. Wax yaroo idina wax idin yeelaynana waxay taraya. Subscribe lock yaa garan waaye. Waxaas aan sheegaya idinka garanaysa, ilmaada riyaal u saarsaar. Soo dhawaada, ha ismarteenina. Aad baaban ugu dheeraaday qaybtan, waayo waan laalaabideeda malaha intaan u bogay baan maba aanay yaraynin, ma soo gaabin. Wixii haddaad maaragtay isugu kaa toosan yihiin, isugu kaa duwan yihiin, isugu kaa leeleeg yihiin, waa kuu fududaanaysaa hawshu. Dhagdhagdhaga hilibkaa diyaarisaa, hadba wixii daah badan baad hormarinaysaa. Hilibkaa dabka saaraysaa, fooliyadaa ku xijinaysaa. Fooliyada intay qaboobayso basashaa googoynaysaa. Markay saddexdoo diyaarsaa isku soo daraysaa, burkaa soo qasanaysaa, fooliyadana agtaadaa soo dhiganaysaa. Waaba intaa. Kan qofba qaadanaya, lagama shiilayo, bacaasaa lagu gurayaa. Markii kalena qofka dhaha ii shiilna, waa loo shiilayaa. Waa dalabkaaga iyo dookhaaga, dalabkaaga iyo dookhaaga weeye. Sida adigu aad tiraahda hala iigu sameeyo baa lagugu sameynaya biidni illaah, biidni illaah. Bacdaa yarna dukaamada cuntaday taallaa, kolley bacay meel walbay taallaaye. Laakiin tan waxaan ku jeclaaday jinyeer bay leedahay afka ay jinjiriq. Waxaa moodaa inay aniga la iisoo sameeyey, meesha la iisoo dhigay. Alla wax aniga i raba badana horta meeshaan way iga qoslisay. Soo dhawaada, haismarteenina. Videoga igu dheeraada. Waxaan rabay inaan foolyadan intaana iisoo hartay, inta iisoo hartayna kala fufujin mayo. Foolyada lama kala fufujiya, hal bacbaa sideeda iyadoo isu saaran baa meel la dhigtaa. Hadhowdiina freezerkan gelinaya, barafka meesha barafkan gelinayaa, xilligan u baahdaan soo baxsanayaa, waa kululeynayaa. Waxaan ku kululeynaya meesha cuntada lagu kululeeyo iyadoo bac ku xiran, si fiican baa u kululeyn, waa isticmaalaya xilligan u baahdo. Waa kana saana u diyaarsay. Dhowr boqol xabo haddii lagu diro, 100 haddii lagu diro, 20 haddii lagu weydiisto, 30 haddii lagu dhaho. Haddaba halkaana hawshu ka bilaabatay. Burkii baan soo qabsaday, biyaan beerka u geliyay. Burka anu qiyaasta marka waa aqaanaa, 14 kuus bay noqotay. 14 marka laba laga gooyo, 12 kuus weeyaan. 12kaas marka waxa weeyaan, ila xisaabay ilma adeeryaal, ma 52 mise waa 58? Kolley waa foolyo badan oo maasha Allah ah oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, waqti ku haynaysa. Anigu laakiin maanta baan ka baxaya foolyooyinka waxaas. Aniga waqti badan maaragtay ima sugaan, markiiba waa kala tuuraa. Markaan u baahanay baana suubsadaa, mar kale maba suubiyaba, saan maba u baahniye. Dad baa waxay dhahaan ma waada mar hore sii suubsan oo mar hore maxaa usii suubsanaya? Waqtiga marka hore aan gelinaya hawl kalaan ku qabsanaya, markii lay weydiistana isagaan aadaya. Wuxuu iskuma qasnaa, waa inay wada leeyihiin. Soo dhawaada. Videoga dheer sida daraadeeda idinku dul sheekeynaya. Waa kaasaasasa u kuuskuusa, isu wada leeleekisay, xabad xabad ka weyn, xabad xabad ka yar, xabad xabad ka dheer, mid mid ka gaaban kuma jirto.
Waa kaasa. Saxankana waxaan saaray 10 kuus, afarna waa midaha waata halkaas ii taala. Bacdaasaan ku xiraya, istiraasha cadna dhag baan ku siinaya. Haddana anigoo biibaya imaanaya sidii diyaaradihii wax duqeyn jiray. Baariq maxaa la dhahaa? Bayraqdaar miyaa la dhahaa tan Turkigood wax disha inana dilin? Taas xataa anoo ka dheeraynaya imaanaya. Waa kaasa. Intaasna kaftankeeni ka daba tuurkeenii. Waa kaasa. Hawshu saa u bulbuli. 14-ka xabo marka hore isku dulfidi, bur u dhexaysay. Bur markaa u dhexaysiisid, haddana isku dulfidi, saliid u dhexaysay. Foolyada way ku jirtaa YouTube-ka, laakiin waqti horeebay ahayd, way fogaatay, hoos bay tagtay. Dad badan aada uma daawadaan, dusha ma imaanayso. Sidaa darteeda ugu soo celiyey. Saambuuska isagu wuxuuba kamid yahay waxa mar walba loo baahan yahay oo mar walba la isticmaalo. Marka hore gebigeedaba hal meel baan wada dhigay, waa iskor saaray, bur baan udhexaysiiyey, haddana saliid baan udhexaysiinaya. Marka inaad ka taxadartid, xabad xabad ka dheeray, xabad xabad ka jilicsa. Gabdhaha waxay igu dhahayeen qaar baa naga khafiifay. Yuu kaa khafiifin, xoogna ha u fidin, ha u xoog sheeganin. Waa inaad tuugtuugtido, barbaridido, mar dhinac ka istaagto, mar dhinac ka martido, marba xagga u gadidido, xagga u jeedisid, xagga u jiidid. Waa kaasaa. Saas isu leeleekaysi, saas uga balow balowsi, hawshoo dhan waa isku israacaysaa. Marka saliidda dhala yaraan kusoo shubtay intaan dhakada ka dalooliyey. Caag yarasaan usoo gaday aan ku daalisaa, dhala faanta laga fuuqsaday intaan dhakada shabaq ka dhigay baan saliidana kusoo shubtay. Sheeko shalaya maanta. Marka meeshan waxaa la rabaa adduunya bilxeel, aakhira bilcamal, inaa la xeelaysto, wixii la qaban kara la subiyo. Waa kasaa. 14-kii xababa isku dulfidiyey. Marka ujeedkaygu waxaa weeye 12 xabo oo nadiifa marka kaasaan saaraya. In yar baan kala bixinayo, xoog u kala bixinayo, waayo xoog haddii loo fidiyo waxay noqonaysaa khafiif. Saxankan ku qiyaastaa. Marka ma kala waaweyna, mana kala dheerdheer, mana kala. Waa kana ka rog oo laba saar baa la dhahaa sheekadan. Afta wax yaraan daboolay iyadoo weli kulul, maba sugi karaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal intay qaboobayso Ilaahay amarkii maba sugi karaba, waayo inaan dhaqso iska suubiyo xataa haddaana meel ka daahsanayn. Waxaan arkayaa anigoo kusoo haadaya, maba sugi karaba intay haddaan hawl kale ii oolin. Marka hareerahan ka jaraya intaana kala goyn. Haddaad marka hore aad hareeraha ka jiran, hadhow kaa kala waaweynaanaya. Mindidana tartiib baa u saaraysaa, afar gees baa u jaraysaa, afar isla eg baa ka dhigaysaa, hareerahana waa ka qurxinaysaa. Waa kaasaa. Soo dhawaada, haismarteenina. Maaragtay, saambuuska aad baynu u cunaa haddaynu nahay Soomaali, laakiin foolyada xoogaa ina ku dhiba mooji. Waa kaas, waa tirinaya, ma joojin karo faraha. 12 xabo wey hadda kaas aan tirinayo. 12 xabo oo nadiifa oo isla eg oo aan kala dheerayn oo aan kala weynayn oo aan kala gaabnayn oo aan kala khafiifsanayn. Marka waxaa weeye 12, 48. Maxaan haddaa xisaabinaya? Inaa lilah. 48-daas xabo bay noqotay 12. Markaa irbaa baa xisaabta igu soo dhacday. Marka waa kaasa. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum.